Iibiyey Talyaaniga laga qaaday, dalka Talyaaniga laga iibiyey. Dowladda Talyaanigana baabuurta ciidamada, baabuur ciidan buu ahaa, baabuurta ciidamada in la qaado Soomaaliya loo qaado way mamnuucdo, sharciga soo saartay. Sidaa darteed lacag ayaa Xamar laga soo diray. Dad la yaqaano oo ganacsada ah ayaa lacag Xamar ka soo dirsaday. Lacagtaa ruudid badan bay martay, laakiin ugu dambayn waxaa mataqaan lacagtaa lagu shubay oo loo dhiibay nin xawaaladaha ka shaqaysto la Sheekh Xasan la yidhaahdo, oo Reewo Xasan oo Fahad Yaasiin ay isku ama ay ilma adeer yihiin ama adeer waa saas adiga, oo Talyaaniga dega, Faransa degan, Faransa degan, ayaa lacagtaa lagu waxeeyey. Allahu aclam, Ilaah baa naga og. Dadkan la adeegsana waxaa laga yaabaa inay yihiin dad iyagu danahooda fiirsanaya, ganacsigooda fiirsanaya inay yihiin waa laga yaabaa, in dad arrinta kiiska kuluglana ay yihiin waa laga yaabaa. Marka aniga ma judge garaynaayo, ma dhihi karo hebel waa ku jira, hebel waa ku jira, laakiin xogtan haya saxda ayaan idiin sheegayaa. Arrinta dowladda Talyaaniga way ogaatay. Markuu ninkaa lacagta lagu waxeeyey, ninkaa ragka lacagta u dhiibay, 13-ka baabuur ayaa la soo gaday. Baabuurta si spare part loo furfuray, kadibna Buljimkaa la keenay, dekad Buljimkaa laga dhoofiyey, Antwerp laga dhoofiyey. Saas Soomaaliya ku tagtay. Soomaaliya markay tagtay waxaa la sameeyey baabuurtii 13-ka ahayd qof kastaba mid mid mida loola baxay baabuurta. Waxyaabahan ayaan ka shakiyey kamid tahay, hal shirkadoo ganacsi ma qaadan baabuurtii. Baabuurtii la wada lahaa ee lasoo wada iibiyey waxaa loola baxay hal hal baabuura loola baxay. Kadib haddana notaris ayaa la geeyey. Hadda baabuurkan qaraxa sameeyo kale notaris Tima Caddaa la geeyey oo lagu kala wareegsaday. Notaris Tima Cadde, notaris notaayo ku taalla Muqdisho la Tima Cadde ayaa la geeyey oo lagu kala wareegsaday baabuurkan. Dekada marka laga soo bixinayay baabuur kastaba qofaa damiintay, waa baabuurta baabuur ciidan. Kadib baabuurkii waa la waday. Ma qofka waxaa fahmi kara arrimahaas qofka muqaabaraadka ama sirdoonka ama baarista barta ayaa fahmi kara. Waxaa weeye markii fal la samaynayo waxaa loo sameeyaa ruudad badan, raatirasho badan ayaa la sameeyaa, micnaha meelo badan ayaa lasoo marsiiyaa oo lagu raatirtaa. Marka baabuurka dhowr jeer baa lasii iibiyey, lasii iibiyey sida ka muuqato raadraaciisa. Kadibna baabuurkii waa la waday oo Afgooyaa la geeyey, oo beer ku taalla Afgooye ayaa lagu soo raray explosivekan ee halista ah. Marka horta Soomaalida waxaan leeyahay hal xab horta aamina. Qofkii inta baaristan gala, kolba dad ajnabi iyo Soomaali way gelayaan baaristan, qofkii inta baara keena inay arrintan nimanka Shabaabka la yidhahdee Mahadkarata iyo gruubkiisa ay kulug lahaayeen, qofkaas waa qof iga aqoon badan oon anigu wax ma aqaano. Wax ay ciyaal yaro Soomaali soo dhodhoobeen maha. Waxa dhacay waxaa weeye waa waxay dowlado shisheeye ku lug leeyihiin, shisheeye ku lug leeyahay. Waxa dhacay waxaa weeye wax laga soo shaqeeyey muddo weeye. Baabuurkan Afgooyaa la geeyey, intaan xog ku hayno annagu indhahana ma li'in, dhegahana ma li'in. Ninka gaariga wadana nin la yaqaano weeye, oo nin markii la istaajiyey, dhowr checkpoint lagu istaajiyey, la sheekaystay, la aqooday, meesha kasoo jeeda la yaqaano, cidduu markaas xirka lee la og yahay wey. Inaan ma rabo aan xoog u dhex galo oo aan dadka baarista wado aan carqaladeeyo ma rabo, laakiin baabuurka halkaasaa la geeyey. Baabuurka qaraxyadii iyo shidaal waxaa lagu fuustooyin shidaal lagu soo raray. Intee checkpoint soo mara gaariga? Marka waxa weeye baabuurka horta xogtiisu sidaa weeye, oo route-kiisa Muqdisho, meelo kaloo Yurub ka mid ah, kadib Talyaaniga, Faransa. Ninka Sheekh Xasan la yidhahda, Reewo Xasan, ninka Reewo Xasan marka hadda xaruntiisa Ilays, meel oo shirkadu lahaa oo xawaaladaha ayuu lahaa, magaca Ilaysa u furaa. Iminka dowladda Talyaaniga way xirtay. 7 maalmood gudahoodna maxkamadda la saarayaa. Raadraaca kiiska halkaas Talyaanigu kasoo bilaabanaya. Marka horta kadib Buljimku imaanayaa. Yaa garoonka, yaa dekada Buljimka ka dhoofiyey baabuurtan? Kadib wuxuu tegayaa Xamar. Xamar halhaladii loo qaatay yaa qaatay? Inta qofoo qaatay meeqay ahaayeen? Anu hadda xog waxaan ku helayaa afaray ahaayeen baabuurta hadda lasoo raray.
Saddex kala taalla weli. Marka waxa weeye Shabaab ayaan kaga sheekaynayaa. Shabaab waxay ahaayeen, Shabaab bay ahaayeen, argixisay ahaayeen, laakiin Shabaab iminka waa laba qayb, waa laba qayb wey Shabaabka laga sheego. Qayb waa qaybta Caldheere iyo Mahadkarataay iyo Axmed Diiri, ninkii mataqaanaa lalahaa iyo gruubkaa wey. Qaybna waxa weeye waa qaybtan ninkan mataqaanaa laga dhigay agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Mareexaan ee Sakariye Xirsi, iyo ninkan Raxaweyn ee Leesaan ee Mukhtaar Robow, oo isagana ahaa ku-xigeenkii amiir ku-xigeenkii Al-Shabaab ahaa weeye qaybna. Marka su-aasha waxay tahay, Sakariye Xirsi shalay wuxuu ahaa taliyaha amniyaadka Al-Shabaab. Mataqana amniyaadka Al-Shabaab? Amniyaadka Al-Shabaab waxaa weeye qarax kastoo dhaca cidda geysata, qof kastoo la dilo qofka disha, waa kuwa leh dilka oo weerarka leh amniyaadka weeye, kuwa qaraxyada dhigaya amniyaadka weeye, kuwa technicianka farsameeya amniyaadka weeye, kuwa xooraanka ee xogta soo aruurinaya waa amniyaadka weeye. Waxaa la isku leedahay amniyaad. Marka ninka Mareexaan wuxuu ahaa taliyihii amniyaadka Al-Shabaab. BBC inta warbaahinta soo la hadlaya meel kastaa ka daawan kartaa, wax qarsoon ma ah. TVyada wuu qirtay, websiteka CIA-da ka arki kartaan inuu ahaa. Lacag badan, dhowr milyan oo dollara madaxiisa taallay, waad Google garay kartaan Sakariye Xirsi. Ninkii shalay ay madaxiisa saareed intaasoo milyan ee black list ku jira Maraykanka, ninkii shalay weerarkii lagu hoobtay ee kanoo kale ahaa ee Hotel Sham oo aqoon-yahanadii iyo ardayda lagu dhameeyey soo abaabulay, ninkii weerarkii lagu hoobtay ee Hargaha iyo Saamaha soo abaabulay, ninka weerarkii lagu hoobtay ee mataqaanaa Cumar Xaashi iyo Laqanyo iyo lagu dila soo abaabulay ee amniyaadka haystay, ninkii shalay tiyaatarka weerarkii Cabdiweli Gaasi oo khudbaynaya lala eegtay ogeedeen wuxuu ka dhacay tiyaatarkii ay dad badan wada aqoon-yahaan nooga dhinteen soo abaabulay, ninkii intaasoo boqol oo jenaraallo iyo korneello iyo wax walba leh iyo weriyaal dilay, yaa soo waday horta? Kow, haddii la soo wadoo la keenay, yaa xilka u magacaabay? Tan baarista halka ugu wanaagsan halkaa wey horta inooga fiiriyaa. Yaa soo waday ninkaas Sakariya? Yaase xilka agaasimaha sirdoonka qaranka in qofka noocaas ahaa ee dembiga intaa la gaaray isagoon weli hadlin, shacabka la hadlin, u faahfaahin qadiyadiisii, yaa weeye qofka ka dhigay agaasimaha sirdoonka qaranka? Maxamed Cabdullahi Farmaajo mayaa ka dhigay? Ma Fahad Yaasiinaa ka dhigay? Ma Xasan Cali Khayraa ka dhigay? Ma Sambaloolshaa ka dhigay? Horta yaa ka dhigay? Hoos ma lasu weydiiyey? Okay, waxa weeye ninka aad arkaysa Keliye, dowlad shisheeyo ajnabiga ayaa tiri hala soo kaxeeyo. Marka hore uu shaqaynayo dowladdaas ayaa keentay. Fahad Yaasiinay gacanta ka saartay. Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdirasaaq Shoole weeye nimanka halkaa Farmaajo u geeyo oo yidhi agaasimaha sirdoonka qaranka laga dhigay ninkan. Simple, waxay way cadyihiin soo ma? Aniga aragtideydana dowladdaas weeye iyo kooxdaas gruubkaas weeye waxa arrintaas qaraxa dhacay abaabulaya. Waxaa dhacay ee aad la amakaagteen ee 300 intaasoo qof ku dhimatay, 300 intaas kalena ku dhaawacantay ama 400 intaas ku dhaawacantay, wax ka sii daranna way ku fikirayaan, way soo wadaan. Wax ka daran ayay ku fikirayaan, ay soo wadaan. Qofkii been rabto waa iyada, qofkii rabto, qofkii xanuun ku hay dadka dhintay. Anigu kolba waa dadkayga, ehelkayga wey. Intaa dhimata marka laga fiiriso 200 iyo dhowr qof waa dadkii ehelkayga ahay, mid abtii ahay, mid adeerii ahay, mid dhashay, mid walaalkay dhalay iyo mid walaashay dhashay. Ya waayo waxa dhinta un meesha ku dhinto waa dad un saas wadaa, mid ayeeyaday dhashay, mid ree ayeeyaday, ree awowgay, waa un dad saas isku lalaabaa, 200 iyo dhowr qof oo kamid ah. Marka qofku xanuun ku haynin wuu iska caytami karaa, wuxuu rabo dhihi karaa. Qof iska idaacadunimo iyo sirra'aanku necb anigu dhegaysamaa warkiisa. Marka waxa weeye arrinku sidaa wey, waxaa wax ka darna way soo socdaan.
Haddaba muxuu ahaa ujeedka laga lahaa qarax? Waxaa weeye maskax yar oo maskax Shabaab oo iyo maskax ISIS iyo maskax kale ama farsamo ISIS iyo farsamo Alqaacida ma samayn karaan. Qofkaad doontaan u sheega, meesha Maraykanka hala keeno, Israa'iil hala keeno, kulli cid kasta ha lala kaashado, qaraxaas ma samayn kara. Cunug yaro Soomaaliya ma samayn karo. Marka waxaan wax laga soo shaqeeye weeye, dowlad shisheeye ay ku jiraan, dad khubara ay ka shaqeeyeen explosiveka ama qaraxa ilaa intaa gooyey ee inta fuustooyin shidaa lagu rakibay, jiha kasta isu maray, gubay si aan qof uga badbaadin. Baabuur aysan hay'aduhu ammaanka ogeynna ruudka intaa la eg sooma mari karo. Marka arrimo badan is saarnaa. Arrimaha badan oo saaran waxay ahayd 10-ka bisha waxaa ku ekaa maalintii Qalbi Dhagax kiiskiisii guddiga loo xilsaar loo qabtay inay soo gudbiyaan. Arrinta labaad waxaa weeye arrintii xiisadda dhalisay ee maamul goboleedyada, oo xildhibaanadii maamul goboleedyada matalayay, ama senator ahaado ama xildhibaan ha ahaado, iyo odayaashii qabiiladu iyo siyaasiyiintoodu intuba ay shirar isdaba jooga wadeen oo attentionka halkaa uu ku jeeda. Arrin saddexaad waxaa weeye xiisadda Galmudug ka taagneyd oo odayaashii qabiilkaas iyo xildhibaanadoodii Hotel Safari ay ku shirayeen. Arrimahaas iskaashada oo taagnaa oo political crisiskaas taagnaa si loo wiiqo, loo mataqaanaa loo burburiyo, dadka shoog loogu rido ayaa weerarka u dhacay. Haddii la soo baaro kiiska, waa inta aniga qabo, inaan qalad galna waa laga yaabaa, qof bini aadana laha, laakiin markaa ilaa xalay ilaa shalay shaqaynayay, maxkamad Talyaaniga noo sheegi doontaa baaristii. Kolba afar kaloo nimanna waa la hayaa, ninka Reew Xasanna waa la hayaa. Maxkamad Talyaaniga waa sugaynaa iyo booliiska Talyaaniga, hay'adaha ammaanka way soo saari doonaa. Wax qarsoomi doona ma aha, website leeyihin waa la soo geli doonaa wixii la arkay. Laakiin waxaa idin sheegayaa waxa weeye, Soomaaliya waa lagu loolamayaa. Soomaaliya waxaa ku loolamaya dowladda shisheeya isku haya. Dowladda isku haya darteed waxaa dhici doona waxyaabo xunxun ayaa dhici doona, waxyaabo xunxun ayaa dhici doono. Sidaa og tihiin, inta badan maamul goboleedyada waxay la safteen inta badan maamul goboleedyadii waxay la safteen Imaaraadka iyo Sacuudiga, inkastoo kuwa ay yihiin kuwa ugu dulisan, ugu xun Soomaali nacaybka. Oo maanta waa arkayseen walaalahayna Turkiga inay diyaarad geeyeen, wasiirka caafimaadka booqday. Ma aragteen Imaaraad wax ku deeqay? Ma aragteen Sacuudiyan wax ku deeqay? Ma aragteen wax dankaala? Ma aragteen? Haddana maamul goboleedyadu waxaa la arkay in ay la safan yihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga oo Qatar ay go'doominayaan. Laakiin dad baa ugu sii daran oo qadiyaddii Galmudug fashiliyey oo dhabarka u ritay. Dadka wey dadka bartilmaameedka ah, dadka in cabsi lagu rido, in la laayo, waa qadiyad siyaasadeed weeye. Waxa weeye ninka la yidhahdo ra-iisul wasaaraha, ninka Xasan Cali Khayre, xagguu fiirinayaa garabkaas Abgaal yaa kugu haysta kursiga, Abgaal yaa kursiga kugu haysta, Habargidir. Horena waxaa idinkuu sheegay daa xustaan video qorshihii ahaa in la kala hormariyo qabiiladan siyaasiyiintooda Habargidir iyo Abgaal in la kala hormariyo. Haddaa xusataan iyadoo video YouTube ka baaran kartaan. Marka waxaa lagu heshiiyey, haddaa xusataan, Habargidir marka hore guddiga loo magacaabay say ahayd. Haddaa xasunina dibaan idin xasuunaya, anaa idin soo saaraya mar labaad ayaan linki idin soo gelinaya saad u fahamtaan dhagarta socoto. Arrintaana waxay ahayd halkan waxaa la doonaya xildhibaanada Habargidir iyo odayaashooda in lagu baabi'iyo, sidii berigii Maraykanka oo kaleeto u duqeeyo kale, in dhulka lala gooyo, in arrimihii Qalbi Dhagax lagu qariyo, in xiisada maamul goboleeda ayaamo looga nasto lagu qariyo. Sidaasay ahayd. Maskaxna maay ahayn maskax Soomaali kale soo degtay, dowlad shisheeya kulagu lahaa. Xogta aan haya taa weeye. Waxyaabaha kale dhaca waxaa ka mid ah in dadkan badbaado aan loo rabin oo qof kasta uu ku rumaysan karo. Habeenkii waxaa dadkan loo gurmado waa arrin fiican, laakiin waddooyinkaa laga xirtay. Hal waddo oo qofka qof dhiig u shubaayo oo mara Muqdisho ma ahayn, waddooyinka oo dhan baa xiraa. Dadka ha loo gurmadaa la yidhi, haddana waddooyinkiyaa la xiray.
Marka dadkii dhiigbaxayay, dadka guryaha kusoo dumeen ee ku hoos jiray, dadkii dabka haystay, baabuurka isagoo qofkii ooyaayo, qaylinayo, Hotel Safaariga dhex ooyaayo, ya Saabir Nuurlugay walaalkii ee bahu naxariistay isagoo gubanayo, qaylidiisa la maqlaayaa, baabuurka dabdamiska ah loo waayay. Qofka ku jira ay meel kale ku mashquulsan yihiin. Marka arrinta jirta taas wey. Waxaad rabtiin soo maaha inaad ogaataan siday arrintan haddana ahayd. Guddiga baaristaan ka war sugaynaa ninka baabuurka waday, baabuurkiioo sawiran, wixii waa la helaa. Inta jagboontiyo soo maray, taliyayaashiyaa joogo. Arrinta kale waxaa weeye oo in laga hadlo mudan, wiilayga walaashay dhashay Batuulo Sheekh Axmed Gaballee la dilay. Taliyaashii xilka looga qaaday, kuwana waa la xirxiray. Waa sax, tallaabo fiican bay ahayd. Intii hore soo dhib iska dhaafa, 300 iyo intaasoo qof oo dhimatay, 400 intaasoo qof oo dhaawacantay oo ilmahoodii gogo'een oo aan la aqoonin, qaarkood meydkii laysku haysta, kana aan aniga meydkaygi waay, aniga meydkaygi waay, la aqoon waa gubtay. Ma maqasheen qof xilka looga qaaday? Qof xilka looga qaaday ma maqasheen? Qof loo xiray ma maqasheen? Ma jirto. Laannu waxaa la og yahay, waxaa la leeyahay dadkan Soomaali waay, waxa u dhimanaysa Soomaaliya fahamsiinaa. Marka waxa u dhimanaysa waxaa weeye oo shisheeyada kusoo degayaan, weliba dadka reer Muqdisho gaar ahaan. Waxaa la leeyahay dadkan 2 toddobaad ay ooynayaan, Soomaali weeye, qiiroonayaan, kadibna waa iska ilaabayaan intaasoo boqoloo qof oo laga dilay, intaasoo boqoloo laga dhaawac, waa iska iloobayaan. Marka hadday idinku soo dhiiradaan, hala yaabanina. Tan ugu dambaysa idin sheegaya waxaa weeye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mise Xasan Cali Kheyr, waa idinku dhaaranayaa, argagixiso kaliya ka hadlaysiine, meel ka halis badan bay ku xiran yihiin Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Kheyr, ra-iisul wasaaraha. Fahad ra-iisul wasaaraha, Taabid Cabdininka duqa magaalada loo magacaabay, ninkii agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ah ee Cabdisaaq Shoole la yidhaahdo, meel ka halis badan Shabaabka iyo ISISka ay sheegaysiin ayay ku xiran yihiin. Taasna haddaad ogaanaysaan, qof kasta oo Muqdisho joogo, siyaasiya ama xildhibaana ama sargaal sirdoon ka tirsan ama amniga ka tirsan ah, keliya ha soo ogaado magaca shirkadda security companyga ah ee uu samaystay Fahad Yaasiin. Ha soo ogaado. Qof kasta oo Soomaaliya ha soo ogaado keliya 2000 ee Qadar loo qaadayo ee dhaliya Soomaaliyeed ee hal qof ogeyn waxa loo qaadayo Fahad Yaasiin uu qortay, ee min $200 laga qaaday, ee aan loo sheegin waxa loo wado, halka loo wado. Saddexdii biloodba waxaa la qaadaya 200 oo wiila la qaadaya. Qof kasta oo Soomaaliya ha soo ogaada kaliya 200 oo wiil la qaadaya maxay soo qabanayaan, maxaa la soo barayaa, maxayse dalkuna soo laabanayaan. 2000 oo inta Qadar la geeyey, wixii shaqadoodii lasoo baray iyo wixii rabeen lagu soo tababaray oo dalkaas ku soo laabanaya, maxay ku horseedi karaan? Ama maamul goboleed ahaw ama oda dhaqameed ahaw, haddaad damiir leedahay oo qof Soomaaliya tahay, haddaad tahay nin qabiilkiisa matala oo wax garta, waxaad hoos u eegtaa Sakariye Xirsi, ninkii Shabaabka ahaa shalay la dhamaynayay, yaa agaasimaha sirdoonka qaranka ka dhigay, yaa keensada meeshaan? Baarlamaan haddaad tahay, guddoomiye baarlamaan tahay ama xildhibaan tahay, bal isweydii kaliya inta. Haddaa oda dhaqameed ama ganacsan tahay, isweydii kaliya. Haddaa wax garatood baarlamaan tahay ama qof matasho ama aqal sara joog ama aqal hoose joogi ama oda dhaqameed ahaaw ama nin siyaasi ahaaw ama wasiir ahaaw, shirkadan oo Fahad Yaasiin samaystay, dhalinyaradan immigrationka safka ugu jira ee baasaboorada loo jaray maalin walba 200 oo qof dhalinyarada ah, xaggee loo wadaa? Maxay soo qabanayaan? Baarlamaanka ma looga yeeray ninka shirkada iskale? Ma la yidhi dhalinyarada aa wadda xagaad u wadaa, maxay dalka Qadar kusoo baranayaan? Wallaahi inay soo ogeyn. Wallahi kubaan la hadlay dhalinyaro ama dad dibaddu iga soo wacay, waxay ku leeyihiin waxbarashaan loo wadaa. La yidhi dee waxbarashadu maxay taa lagu wado ya? Marka aniga waxaas leeyahay 300 iyo intaas dhimatay, Wax ka xunaa soo socdo haddaana maan shacabka inta kacaan iska celin, indhahooda furin, arrintan baaristeedu way adkaanaysaa. Sidii Qalbi Dhagax arrintiisii loo maldahay oo loo laalaabay oo hadda arkan u socotoo kale u soconaysaa. Wax ka soo naasa caddaaha ay haba yaraatee ma jiraan. Hadday laba qof oo ajnabiga ku dhiman lahayd, kiiskaasi meel xun buu lugta gelin lahaa. Laakiin hadda sida muuqata, haddaana baarlamaanka inta kaco, dadka shacabku kacaan, waxgaradka kacaan, haddaana laga dhiidhin, maya, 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 maya. Kaale waxaad ka ballan qaadayaa, haddaana dhiman oon meydka cafiya la dhihin, inaan tusiyo maxkamad Talyaaniga qofkii lagu maxkamadeeyey, dadkii loo maxkamadeeyey, linkiga websitekaas, go-aanka maxkamadda ka gaartay, wixii lagu xukumay, shirkadiisa koobigeedii, wixiisa, sawirkiisa inaan keeno. Ma kama dhignay inaan dadkaasaa dembi kulug leh. Dad waxaa laga yaabaa ganacsataa inay yihiin, dhisaaqad raadsanayay, laakiin waxaa leeyahay baabuurka maxaa inta usoo qarasheen, u furfurteen, hadda kada burjinka uga dhoofiseen baabuurtan? Su-aasha taas waay. Haddaa ogaateen inuu dembi yahay baabuurka in la dhoofiyo, Soomaaliya loo dhoofiyo, maxaad ugu dhiirateen arrintaas? Su-aasha taas waay. Marka gun iyo gabagabo, xalay waa ogahay Caldheera xal dhan lagula jiro heshiis inay sheegtaan qaraxa Al-Shabaab, laakiin waa diideen inay sheegtaan qaraxaana. Dadkii aabba iyo hooya leeyahay waa la yaqaanaa, laakiin waa nasiib darrada aynu daawanno maalin kasta, aan markhaatiga ka nahay in nin dadkuu dilay uu laayay.